Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood idhaahdo. Waxaana noo soo xiri doonaa Wasiir Cali Xaamud oo isna kelmadda mahadnaqa aan siin doono, maadaama uu isagu kala qaabinayay, isaga iyo madaxda kale ee gobolku iyo Wasiir Mustafa isna halkan jooga. Haddaan kelmad ka idhaahdo, maanta waxaan kusoo gebagabeeyey safarkii aan gobollada ku maray Somaliland. Boorama ayaan kusoo khatimay maanta. Waxaa tegey gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal oo maanta ku khatimayo. Waxaa ii dhiman oo aan la sugayaa mar kaleeto aan tegi doona insha Allah gobollada Sanaag iyo Bari insha Allah, iyo maxay ahayday Sanaag iyo Sool, iyagana waan tegi doonaa insha Allah iyagana. Waxaan u sameynaya wax kala maahayn dadkii taageerayaasha nala soo shaqeeyey ee in badan nala soo shaqeeyey in aan u mahadnaqo marka ugu horreysa, marka dambena aan uga warramo dee geediga halka aan u rarnay iyo halka aan saboorkaygii geynay. In badan baa horta aniga waxaad moodaysay, waxaan idhi war dadku hadday sidan u qaylinayaan, markii aniga lay dulminayay maxay u qayli waayeen? Markii anigu aan Kulmiye galunba qaylada bilaabay. Runtaa laisu sheegaa, warde xor baan ahay oo qof bini aadam aan ahay. Iyadoo lay dulminayay shalay tolana kamaan hadal, maantana choice-kaygii ama waxaan doonayo xaq baan u leeyahay, anaa adeer u xaq u leh. Cid igu xukuntaana ma jirto, cid igu eedaynaysaana ma jirto. Waxaan aad ula yaabay warbaahinta, aad iyo aad ugula yaabay, iyada oo ay qolooyin badan qaada dhigayaan oo hayaayey sidii dee aqal soo dumay. Anugu anigii yidhi rag hore oo siyaasiyiin oo hore waaweyn oo ama isku reer ahaa ama aan kala reer ahaa oo ama col ahaa, dee way heshiin jireen oo isku biiri jireen. Wax cusub maa samay, wax Somaliland ay soo samayn jirto baan sameeyey. Marka dee in lala yaabo wax kalena maa samayne, laba mid un baan eega anugu, laba qodob un baan eegay. War halkee dalka dan u ah wixii meesha yaallay ama dee laba xisbi soo hadhay, kan kale isaga waxba ha tirinine, laba baa soo hadhay meesha. Labada xisbiya soo hadhay waa Wadani iyo Kulmiye. Labadaba dad wanaagsan oo sharaf leh ayaa ku jira oo qarankan wax badan ka qaban karaya. Laakiin anigu markii dee aan eegay, ila qof bini aadamaan ahay ee miisaanka saaray, daadar waxaan is idhi halkaasay danta qaranka ugu jirtaa. Sababtaa labada xisbi oo anigu markii aan eegayay waxaan u eegayay laba xisbi oo muxaafida yihiin, midna uu baarlamaankii haysto, midna uu dowladdii haysto. Wax xisbi mucaarid la yidhaahdaa adeer muu jirin, annagu baa jirnay oo annagana waa tiina laadeen halkan lala maray aad ogeynay. Marka hadday taasi dhacdayna waxaan is idhi adeer danta bal u daneeyo qoladan Kulmiyana. Waxaan ka dareemay inay u baahnaayeen in ay ka faa'iideeyaan danta cilmiga, aqoonta, waayo aragnimada anagu aan leenahay, aan doonayna dalka marka hore inaan ku hagno, in ay danaynayaan oo ay doonayaan in ay si xoog leh oo uga mara dhaliyaan. Ciidankaasu maana isri alleele Muuse Biixi Cabdiyo Saylici haddaad dhistid, de adeer dee madayrkii makaan gooyey buu yidhi. Marka waxaan halkan idinku yimid reer Boorama iyo taageerayaashaydii iyo dadkii ila soo shaqeeyey iyo dadkii ila soo halgamay inaan idhahdo geedigii waxaan u raray doorkan maanta in aanu dhisno. Ile siyaasadda kolba cid baa la dhisaay ama cid baa kolba Ilaahay siiyaaye, in haddii taayadii ay noqon weyday dee inaan dadka kale ka masuugno maaha, waa inaan dhisnaa u hanaynaa. Annagana Ilaahay haddii uu noo qoray dee taayadu way iman doontaa xilligeeda. Laakiin imika waxa taagan waxa weeyaan bal in qarankan iyo dadkan loo hagaajiyo oo la dhiso. Taasaan danta iyada uga nimid, taasaan ilaa 5 sannadood ku halgamaynay oo aan ku wadnay. Wax badanna waxaan rumaysnahay in dad badan oo dhallinyaro ah inaanu siyaasadda aan ku soo dhiirigelinay. Hadday noqdeen qaar baa meeyare noqday, qaar baa barasaab ahaa oo kan dee Mustafa ag taagan, qaar baa wasiir ah oo kan Cali Xaamud iyo dad dhalinyaro badan baa joogta. Meeyarkii Dad wanaagsan baa jira.